Saalax Sanaag miyaa Hargeysa lagu xidhi karaaba? Midda keliya isweydiinta leh waa midaas. Saalax Sanaag Hargeysa laguma xidhi karo. Waa nin magaaladiisii yimaaday, waa nin magaaladiisii kusoo noqday, waa nin faamiligiisii degan yihiin, waa nin de cid kastaa u joogto. Dad badanoo meelaha waxaa arki la wareegaya Hargeysa lagu xidhay Saalax Sanaag, Hargeysa lagu xidhay fanaagii Saalax Sanaag baa maxaa lagu xidhay. War waxaas waxba kama jiraan. Iyo ninkan magaaladiisii buu yimaaday, magaaladiisii uu fanka ka bilaabay buu yimaaday, magaaladiisii uu ku baashaali jiray buu yimaaday. Joojiya nacamlayntaad wadaan iyo baqbaqdii iyo warka beentaad wadaan. Isagaaba Snapkiisa soo dhigay, Facebookiisu soo dhigay, meel kastuu soo dhigay, waa kuwan dee. Markaa waxaan leeyahay Alfanaan, kusoo dhowo magaaladaadii, kusoo dhowo dadkaagii, kusoo dhowo meeshaad fanka ka bilowday. Waxaan ku leeyahay de waxyaaba badan baan kaa suganay, information badan, baashaal badan, waxyaaba badan de waxyaaba badan baan doonana haddaan nahay anigu taageerahaagii iyo dee dadkaagiiba. War waxaan leeyahay sharafi karaama, videogaa la fogey meel fog la gaadhsiiya landriska.
Alfanaan Saalax Sanaag.
Ya fanaana, walaashay Hibaaq Yuusuf Cabdi Jaamac.
Walaalkayo, wallahi saan ugu faraxsanahay inaad noo nabad timi ood noo soo noqotay qurba joog.
Qurba joog miyihi, magaaladeydii baan kusoo noqday.
Haye.
Hargeysaan joogaa, caawadi kasoo salaamaya.
Waana kaas.
Adiga asxaabtaadana waa salaamaya.
Soo dhowo walaalo.
Walaal, waa dhowahay.
Ninkaas horta waa nin keliya shaxda fahmay fanaaniinta. Haddana Hargeysa show ku qabsanaya Salax Sanaag. Sida loo qoday ninkaasi fanka iyo saamaynta iyo wax walba, ninkaasi waa nin fahansan sida ninkaa ku dayda fanaaniinta oo dhan. Hadda Xamar berri aadaya, show wuu ku qabsanaya. Hargeysu hadda ka qaadaya, Garow wuu imanaya, Boosaasuu tegaya, Laascaanood buu tegaya, Jijiguu tegaya, Gaarisuu tegaya, Nairobi buu tegaya, Jabuuti buu tegaya. Qof walba fanaana sida ninka ha barto shaxda, sida ninka ha u barto. Salax Sanaag waa nin lajana, waa fanka Soomaaliya dadka hadda waxa weeye ugu horeeya. Waxaana wuxuu ku gaaray ma aha attention raadis. Fanaaniinta kale waxaa dila waa attention raadis, TikTok horey noqdaan. Milyan buu gaaray isagoo u dabaaldegaya, miyaa aragtay hadda? Milyan, milyan baan gaaray isagoo le, miyaa aragtay? Milyan buu gaaray. Kuwa kale markay milyan gaaraan, milyan gaadhaye. Qaar baa xitaa game ciyaara fanaaniinta. Omar baa ka mid ah, game walba dhex fadhiya. Haniyeta ka mid ah, game bay dhex fadhida. Farxiyo Fiska waa aragtay hadda, habeen walba game bay ciyaaraysaa.
Maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka Hargeysa, waxaa lagu xidhay alfanaan Saalax Sanaag. Haddaba maxaa lagu xidhay fanaanka? Hal iyo labaan idinka dabageeyay fanaanka waxaa lagu xidhay. Waxaa isweydiin mudan, fanaanka maxaa lagu xidhay iyadoona fanaanku wax siyaasada haba yaraatay faraha kula jirin? Fanaanka waxaa lagu xidhay oo liintii Cira loo siiyey ayaan doonaya idinka dabageeyo, maadaama oo aad tihiin dad war waashay oo dadkii baad war dhunta kaga listeen. Walaalayaal, maxaa lagu xidhay? Anaa idinka dabageynaya, soo fadhiisa walaalayaal, barnaamijkan share gareeya. Laakiin aan idinka dabageyaan miyaan garanaya wax lagu xidhay? Wallaahi bay ga tay inaanan garanayn wax alla wax lagu xidhay iyo wuxuu sameeyey tana. Wax alla wax lagu xidhay ummaddii xidhay baa la weydiinaya. Walaalayaal, aad baan idin salaamaya, barnaamijka la share garay. Haddii wax war aad heshan, walaalayaal, luuqa igu soo qora amaba commentiga kusoo qora wixii lagu xidhay waxaas dhaha.